أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan idiin soo marinaya hawada inoo dhexaysa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalaha nagu cusub ee channelkeena kusoo biiray. Idinkana waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhawaada baan idin leeyahay. Walaalaha kale nagu soo biiri doonana sidoo kale iyagana waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta haddaan ka gudbo qisada maanta aan inoo hayaa, qisaba qiso ka xanuun kulul. Runtii qisooyin fara badan fara badan ayaa maaragtay aan inoo hayaa, qisaba qiso ka xanuun badan, qisaba ka maaragtay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Bilis xaawalay baris ma dheera." Yacni gabadha joogtaa adduunka halka ugu dambeysa iyo gabadha joogta halka Soomaaliya ugu dambeysa waa isku gabadhun, ma garanaysaan? Waa hal gabadh. Yacni waxay taa dhibaatana dhiba, isku waxaynu nahay, wada dareen baynu nahay. Waxa ay wanaajiye wanaajiye, waxa ku dhibaa ku dhiba. Marka sidaa darteed baa xagga dumarka aan ugu badanahay, laakiin yaa barnaamijyo kale inoo soo socda insha Allah biidnillahi kariim. Aniguna xaggaas laygama maro, waatan horeba idinku sheegay. Marka qisadan maanta aan inooga sheekeynayo waa reer maxaa yada xaas ahaa oo isqabay. Reerka xaaska ahaa ee isqabay in badan bay isqabeen, caruur may isku dhalin. Ninkii wuxuu go-aansaday markaa inuu gabadh kale raadsado oo maaragtay uu dee yidhaahdo ilmaan doonayaa, gabadh kalean doonayaa, family baan rabaa. Warba waa ka dambeeyey, jabba waa ka dambeeyey. Markuu sidaa isagoo go-aansaday ayaa wuxuu usoo tafaxaytay in uu isagu horta gabadhaa aanu arki karin, wax allaale wax wanaagana aanu dhankeeda u haynin. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Reer maatiin ma odhanayo markuu kugu irsaaqaayo ama ubad ama adduunyo ama caafimaad, wuxuu kugu irsaaqayo qof kale isagoon kugu sheegin oon cid kale ogeyn oo keligii og yahay oo kuu hayo ayuu farta kaa saaraya oo maaragtay ku siinaya, Ilaahay adiga ku siinaya, agtaada dhigaya. Gabadhu markaa uur bay leedahay, ma oga. Dhakhtarkay tagtay, way xanuunsatay, dhakhtarkay tagtay, waxaa lagu yiri uur baad leedahay. Ninkanow waxba ma ogid. Gurigii buu yimi isagoo soo diyaarsaday waraaqihiisii furitaanka uu ka saxiixanayay gabadha. Ayuu yidhi, "Naa soo fadhiiso." Alla waxay tiri, "Waxaan ku hayaa war farxad le baan ku hayaa." Naa farxad weligaaba afkaaga farxadi kamay soo bixine, soo fadhiiso. Haye, way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay, cay tii la odhan jiray ayuu oqooda kaga rogay. "Sidanaad tahay, sidanaad tahay, anigaygaasi waxaan afka soo marin karin," ayuu gabadhii ku yidhi. "Intaan kula noolaaba kumabaan jeclaynba, waan feegaraynayba, fekin ayaan samaynayba, yacni been baaban kugula noolaa. Horta jacayl aan kugu jeclaa oon ku jeclaa haba yaraatee gabadhay maba jiraba. Haye, imabaad jeclayn, kumabaan jeclayn, qasab baa goobtaya. Iminkana kuma arki karo, kuma maqli karo araggaaga saan kuwala joogay. Markaad cuntada cunayso, bashiq afkaagu siduu ahaa, sanka nolosha saani waxaan ka yaabanahay," buu yidhi, "ilaa hadda maskaxdayda ka qaylinaysa saan kula noolaa. Naa waan kaa tegay oo waan ku nacay oo kuma rabo oo kuma arki karo. Waxaan rabaa gabadh yar oo ii dhalaysa oo ilmaysiisa oo faamiliysiisa oo qurux badan ayaa rabaa. Afcad ya afcad isiisa family yaa rabaa. Kuma arki karo, kuma rabo, maqasaba." Waxay tiri, "Waxaanan maqlayaa, I can't believe waxaanan maqlayo, maba dhegahayga ku dhacay, maba ma rumaysan karo." De miyaad rumaysanaysaa buu saasaa tahay, saasaa la ku abuuray, miyaad rumaysanaysaa? Dhimane waad dhiman tahay, miyaad rumaysanaysaa? Waan yaabtay gabadhii. Idhegiisa, one more chance si kuma siinayo chance. Chance maxay dee? Chance ku siinay muxuu yahay? Ma wax afkaa kasoo bixi jirin baa kasoo baxaya? Naa xaba chance ku siin mayno. Kuma maqli karo, kuma arki karo, kuma dhegahay kuma maqli karan, indhahay kuma arki, sankayga kuma uran karo, absolutely totally minta kumaba arki karaba, cross baaba iga kaa saaranba. Waar maad ka joogtid? Waa reerkeena nabadda iyo caanaha qabo, haynaga daadin. Waa reerkeena quruxda badan, haynaga daadin. Shaydaanka iska dhaarada iyo isla garanaagi. Waar maad iska joogtid? Hal habeen chance si habeen baa tiriyo mirir kuma siinayo. Waraaqahan saxiix right now, hadda ii saxiix. Sirmaqabe raxmaankow adigaa u sahana, adigaa raxmaankow sirmaqabe u sahana, na hadda ii saxiix.
Kaa go-aan baa ka noqosho male, jaanis yar siin maysid, maad ka joogi may. Haye, waraaqibi saxiixay ugu taagtay. Bal hadda ninkaas eega inaanu arxan lahayn. Saxiixii bay igu taagtay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, divorce bay markii waad saxiixday, waa saxiixda samaha haa, gurigan wax allaale wax kaa yaala ma jirto, barkaasaad ka baxaysaa, bartaas ayaad ka baxaysaa, mana joogi doontid, mana joogi doontid. Waxay sidataa markaa sirnaaga lama sal gaadhee, bahalahan yareere lotriga lagu ciyaaro, dadka qurbaa joogaa garanaya, ayay sidataa, waraaqahan yareer la xoqo ayay sidataa. Marka waxay tiri, wariga dhegeyso, hadalkeedaba afkeedaba uma ogolo inay kelmadi ka soo baxdo. Sida wuxuu ugu soo boodayaa libaax neef arkay gaajaysan, habababa hababababa hababa uu kusoo booday, kusoo haadayaaba. Wariga dhegeysa bay tiri, imaqal, waxbaan kuu sheegaya, war waxbaan kuu sheegaya, waxba hay sheegin, wax allaale waxaan kaa dhegeysanaya ma jirto. Samadaha inta ka dhawaaqa bay tiri, lotrig baan weyna, 2 milyan ayaan helay, maxaad ka bedeli kartaa? Maadoo kalaa heli kara lottery u heli karaa? Saad u heli kartaa lottery? Naa ma heli kartid, shala adoo kalaa heli karaa, ma heli kartid. War waan helay, wataa warqadii, aragtaa. Allah waa ka yidhi, ile ibni aadan lacag baa waashaye, ile ibni aadan lacag baa waashaye. Waa ka kacaa fadhiistay, waa ka kacaa fadhiistay, waa ka kacaa fadhiistay. Yaa waa kaa dhabaa. I'm sorry, iga raalli haw, iga raalli haw. Ma raalli ma jirto bay tiri. Naayaa dhegeyso, markaasuu yidhi, lacagtan barh baan leeyahay, halfkaygaan leeyahay, oo soodigay furay waa halkii wariyey, Allah u naxariistee, soodigay furay, ma waa ku furin waraaqihii uu saxeexay ee divorce bay markaa ahay. Jeexjeexa kidfa, ilaa hunguri wax arkay weeyaan. Allah hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaaca, ilaa waa hunguri wax arkay. Waa ka kidfay, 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 kala jeexay. Markuu kidfay ayay ku tiri, uu yidhi, khalaas, anigu waraaqaha raadkoodiiba waa masaxa, yaa ku furay, yaad u saxeexday? Naa lacagtan barhkaygaan leeyahay, barhkaygaan leeyahay, lacagtaad ku siibsatay kaarhkaba anaa lahaa buu yidhi, gebigeedaba anaa lahaa, adna half baad qaadanaysa, adna half baan qaadanaya, bilaa trouble, halkaasaad ka baxaysaa. Waa beenun bay tiri, waxaan weynay ma jirto, been weeyaan. Waraaqihina waad jeexjeexda, waa tabarqadii saas u burbursay, tiri taas hashiga ku dartay, tiri been, caqligaagan ku eegayo, caqligaagan ku eegayo, laakiin wax kalean kuu sheegaya, wax kale oo lacag ka weyn oo doonaysay ayaan kuu sheegaya. Oo maxay tahay? Uur baan leeyahay, uur hee yaan leeyahay, afka goosto uura dee anfariir bay ku noqotayoo. Marku waatan ku tidhi, maxay ahayday, lacag baan soo weyngareeyo, waatan beenta noqotay. Tii kalena waatan haddana yidhi, wuxuu isleeyahay been bay kuu sheegaysaa naagtu, tana waa been, waa beenta. Markaasuu yidhi, been baad sheegaysaa saaxiib, wax runaad sheegaysaa haba yaratay ma jirto, been baad sheegaysaa. Been ma sheegayba tiree, faylkii dhakhtarku soo siiyey waa kan, arag saaxiib, laakiin halkaad joogi lahayd ayaa laysku haystaa. Guriga second ago gurigu ka saarayay, iminkana ayadaa ka saaraysaa. Halkaad joogi lahayd yaa saaxiiboo laysku haystaa. Ha, tii ureysay baan ahay, tii aad jacaylka beentaa la matelaysaan ahay, tii quruntay baan ahay, tii uska gaweyneyd baan ahay, tii cuntadaas markay cunayso aad ka wasuusaysaan ahaa, si kastaba waa tii good for nothing ka ahayd baan ahay. Aqalka hadda lawyerkaygaan u tegaya, divorce bay markii baan kasoo saxeexanayaa, right now baad ka baxaysaa. Ilmahan caloosha ku sidana qasab sandulle ayay inta noloshiisa ka hadhay kugu tahay. Right now bax ama askartan kugu yeedhiya. Bal hadda nafsigaasi inta isku jiray, walaalayaal oo eegahene, ilahay idinku dhaarshay, ama bax hadeerna ilmada ka daadanaysay, way yaabtay, halku kaala qaado aba tagee, cayduu caayayo. Al rag waa isku mid, geed xuma, cayduu caayaayo, cayda oo caayaayo, wax allaale wixii afkiisa kasoo baxa wuxuu kasoo qaaday waslad xaaraana ayuu kasoo qaaday. Wax allaale wax adduunyaale wixii afkiisa kasoo baxa ku yidhi, waslad xaaraana ayuu ka dhigay. Caadi yar buu isagoo luqdaaya Luudaya, saas u luudaya ayuu ridda ka baxa. Aqalkii uu ku faaniyo lahaa, anaa lahaa, anaa dhisay, anaa aqalka bixiyo karis, aniga iskale, aniga ka sameeya, aniga kee sameeya, aniga wixiiba waxaa isku soo wada xooristay uur. Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, ilmaan doonayay, haddaynu helno ilmihii aan kula joogo, iska kaydaa. Waxaasi kaama saarsa bay tiri adeer, wax kaa saaraya sheekadaasi haba yaraatee ma ahanin saaxiibo, hee, ma ahanin. Ina kala dhaqaaji, ina kala dhufo, araggaaga la waayi, afka baaldi ku jiidi. Dee halkaasuu tabaraan ka baxay, iyadiina aqalkii u heshay, u hadhay, istareexday. Ay se ogaatay, maxay ogaatay? Waxaanay ogeyn bay ogaatay, inuu naag la sheekaystay, inuu naag yar ka inan naag younger women, inuu inan ka yar, gabadh ka yar u raacayo. Adduunka wuxuu is yidhi marka tani ma dhalayso, waxba uma laabna fi aakhiraba, midda dee ku labalabayn doonta, saddex saddex, afar afar ku dhali doonta ayaad helaysaa, ayuu maarata ku fikiri. Laakiin sidaad modi maaha, ahaan mayso dunidu sidan aad u aragtee. Waxaa imanaya intii qof waliba Ilaahay ka sugaayey, ma garanaysaan? Qof waliba maalintuu Ilaahay agtiisa ka sugaayey ayaa imanaysa xaqiiqatan. Ahaan mayso dunidu sidan maanta aad u aragto. Qof walba maanta meel buu ka wakinaya. Qof walba maanta waxaa laga yaabaa in gabadh miskiinadaho caruur haysato oo maaragtay maxay ahayd, waayuhu aada ugu jiifo oo biilkii wax ka bixiyaan haysan, kiradii wax ka bixiyaan haysanino, caafimaadda hadalkiisu, yacni si kastaba maaragtay u baahan, inuu kii ka dhalayna, ya oday Soomaaligii ka dhalayna, uu siduu doono yeela yahay, si allaala siduu doono uu yeelayo uu yahay, oo ay leedahay ahaan mayso dunidani, nafsi baa iman maanta, maalinaan ahayn baa iman. Adduunku ilma rogan, waa la isbedeli. Maanta kuwaas kugu nacay berrey noqon doonaan dad ya marna waa lagugu caayaa baa lii, marna waa lagugu cawriyaa. Markaas marka xaqiiqatan waxa weeyaan qofka laguma eego situationku joogo markaas, qofka situationku joogo laguma eego markaas. Waxa weeyaan la helaa la waayaa adduunku gebigiisuba, gebigiisuba waa la helaa la waayaa, la helaa la waayaa. Maantana adaa haya, berrinaas qof kala haya. Marka maanta haddaad markaad hayso qof wanaagsan noqoto, edab kuleho, akhlaaq kuleho, ummadda ijaafeyno, ummadda wax ka sheegino, ummadda isu xarifino, qofka la nool uu la nool yahay aan waxba ka sheegin, yacni berito hadday kugu dhacdaba Ilaahay naguma keenay, yacni adigana lagu xumayn maayo. Marka qof kastaba, ama rag ahaado ama dumar ha ahaadee, qofkii gacan sarreeyo, qofka aad la nooshahay idaab iyo akhlaaq kula noolo, aad kula noolow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.